Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Daljoog Media. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay bixiyey waraysi dheer, kaas oo dhinacyo badan taabanaya. Waxa uuna kaga hadlay arrimo ku saabsan mustaqbalka Somaliland, aqoonsiga saldhigyada ay ku yeelanayaan dalal badan oo waqti xaadirkan si weyn u daneynaya Somaliland. Haddaba warbixinteena waxaynu ku eegi doonaa waraysiga uu bixiyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo markii ugu horreysay uu ku bidhaamiyey arrimo fara badan. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qaabkee ayuu kaga jawaabay su-aal ku saabsanayd xiriirka uu la leeyahay Aqalka Cad iyo socdaalka dhowaan la filayo inuu ku tago magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka, iyana waynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu taataabtay arrimo ku saabsan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya iyo halka ay ku dambeeyeen, isaga oo sidoo kale shacabka reer Somaliland fariin u diray. Fariintaasi maxay tahay? Iyana waynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay Fahiimo Quuje, guddoomiyaha golaha wakiilada, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe oo dhammaantood ka soo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankaasi waxyaabaha diiradda lagu saaray xilli Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale shacabka reer Laascaanood fariin u diray ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weeba idmo waxaa ka qayb noqonaya: ciidanka Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya, si gaara xerada Xalane, ayaa lagu eedeynayaa in hub culus iyo diyaarado drones ah ay ku wareejiyeen dhanka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Khayre iyo Shariif. Hubkan culus ee siyaasiyiinta mucaaradka lagu wareejiyey iyo waxa AMISOM ay arrintan kaga gol leeyihiin ayaynu kula wadaagi doonaa, xilli ay jirto cabsi xooggan oo ku aadan in ay dagaalami karaan mar kale mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Daljoog Media. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn ilaa iyo 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Haddii aynu eegno dhanka iyo Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay waxa uu bixiyey waraysi dhinacyo badan taabanayo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraysi gaara waxa uu siiyey majalada lagu magacaabo The Economist, waxa uuna kaga hadlay qorshihiisa ku aadan horumarinta Somaliland iyo siday uga faa'iideysan lahayd muhiimadda istaraatiijiga ee gobolka iyo dunidaba ay u leedahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inuu doonayo in Somaliland ay horumar ka samayso dhinacyada ganacsiga, dekedaha, maalgashiga caalamiga ah, isaga oo tusaale u soo qaatay dalka Jabuuti oo ka faa'iidaystay goobta juqraafiga ah iyo sidoo kale dekadihiisa. Waxa uu xusay in dekedda Berbera iyo xeebaha Somaliland ay leeyihiin fursado waaweyn oo Somaliland u horseedi kara in ay noqoto xarun muhiim u ah ganacsiga iyo socodka gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Madaxweynaha ayaa sidoo kale muujiyey in dowladdiisu xoogga ay saarayso sidii Somaliland ay u soo jiidan lahayd maalgashi iyo iskaashi caalami ah si loo horumariyo dhaqaalaha iyo sidoo kale kaabayaasha muhiimka ah ee Somaliland ay leedahay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa wax laga weydiiyey in Berbera haatan ay ku yaalaan saldhigyo military, laakiin waxa uu ku gaabsaday in dalalka Israel iyo Mareykanka haddii ay codsadaan la siin doono saldhigyo military. Ciro iyo xukuumaddiisa dhowr jeer ayay ka waaban jireen in ay toos u sheegaan in saldhig military Israel laga siinayo magaalada Berbera, taas oo ku qotontay sababta Israel ay u aqoonsatay Somaliland. Laakiin markan waxa uu leeyahay innaga ayaan sii doona saldhig military Israel iyo Mareykanka, inkastoo Mareykanka uu ku soo lifaaqay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey arrimo ku saabsan xiriirka iyo isaga kala dhexeeya Aqalka Cad ee Mareykanka, waxaana si cad u sheegay in dhowaan uu tegi doono Washington DC, isaga oo sheegay in Aqalka Cad uu u diray codsi ah In aqoonsi la siiyo. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo Trump dhowr jeer ayaan wada hadalnay, waxaana rajaynayaa dhowaan in halkaasi aan tago, sidoo kalena Maraykanku ayna siiyaan aqoonsi." Tani oo ka dhigan in madaxweynuhu uu si cad ugu dhiiraday aqoonsiga Somaliland, isaga oo weliba aan shaki gelinin safarka uu halkaasi ku tegayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn waxay hortaagan tahay qorshahan iyo safarka uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaasi ku tegayo, balse marka la eego qaabkay wax u socdaan ilaa iyo haatan, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay 100% arrintan waa ay ku fashilmi kartaa oo ma hor istaagi karto safarkiisa. Ciro ayaa gabagabadii wareysigiisa waxa uu kaga hadlay arrimo ku saabsan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee Turkidu ay garwadeenka ka ahaayeen, isagoo Turkiga ku eedeeyey in dhinaca Soomaaliya mar weliba ay jiraan, wuxuuna caddeeyey in wadahadalladaasi ay yihiin kuwo burburay oo dheemish noqday. Waraysigan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah, waxaana madaxweynuhu sidoo kale waraysigiisa uu si cad ugu sheegay inay jiraan ilaa iyo 16 dal oo isugu jira Yurub, Afrika iyo qaaradaha kala duwan ee caalamka, kuwaasi oo Somaliland laga yaabo inay aqoonsadaan xiriir toosa nala leh. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxtooyada waxa uu ku qaabilay xubnihii ugu badnaa ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada kulan kula yeeshay gudoomiyaha golaha wakiilada Professor Yaasiin Maxamuud Faratoon, Jenaraal Mahad Cambaashe, siyaasiyadda lagu magacaabo Fahiimo Yuusuf Quuje, gudoomiyaha guddiga nabadda Cabdiqaadir Jirde, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda. Kulankaasi ayaana diiradda lagu saaray xoojinta gogosha nabadda iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo wadajirka bulshada Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii loo adkeyn lahaa nabadda iyo walaalnimada shacabka reer Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Laascaanood iyo dhammaanba deegaanada kale ee bariga Somaliland sida Buuhoodle iyo gobolka Sanaagba ay yihiin deegaano ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uuna sheegay in dowladdiisu ay xoogga saarayso sidii halkaasi wax walibaahi wadahadal loogu dhammayn lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale caddeeyey in haatan dhaqdhaqaaqyada socda ay mas-uul ka tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in siyaasadeeda iyo danaheeda burburinta Somaliland ay ka dhex aragtay maamulka uu hogaamiyey Cabdiqaadir Cali Firdhiye, isagoo sidoo kale si cad u sheegay in haatan wixii ka dambeeya ay u badan tahay in arrimahaasi oo idinla soo afjari doono. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa shacabka reer Laascaanood u diray baaq ah inay soo aadaan dhinaca iyo magaalada Hargeysa, halkii dhanka Muqdisho calan beena oo fashilmay sida uu sheegay looga lori lahaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, ciidanka AUSSOM si gaara cutubka Uganda ayaa lagu eedeynayaa in hub culus ay geeyeen dhanka iyo magaalada Muqdisho. Wararku waxay tilmaamayaan in hubkan culus loo gacan geliyey siyaasiyiinta kale ah Shariif iyo Kheyre, kuwaasi oo si weyn u diidan xukunka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Culusow. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in siyaasiyiinta mucaaradka ay si toosa taageero uga heleen Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa dhowr jeer sheegay ama dhowaan waxa uu si cad u sheegay in uu doonayo in ciidamadiisa uu kala baxo Soomaaliya, maadaama Xasan Culusow iyo mucaaradku weli ay ka heshiin layihiin arrimaha doorashooyinka. Waxayna u badan tahay in Museveni uu si toos u taageeraya dhinacyadan. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada nagu xiran. Waxaynu ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Halkan waa Daljoog Media, nabadgelyo.